بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Yaasiin bilowgeeda. Suuratu Yaasiin waa suurad makiya, waa 83 aayadood. Waa suurad ay ku soo arooreen axaadiid fara badan oo ina tusinaysa in lagu wardiyo, lagu seexdo, dadka geeriyoonaya lagu akhriyo. Axaadiidtaa waxaa ka mid ah nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam xadiidka Umu Dardaa, nebigu wuxuu yidhi: maa min meytin yaqra'u calayhi suuratu Yaasiin ilaa hawana lahu calayh. Qofka Suuratu Yaasiin lagu akhriyo ee geeriyoonaya, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala sakaraadka. Sidoo kale nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, sida Tirmidi ku sugan, can Anisin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina likulli shayin qalba. Nebiga waxau yihi: shay waliba qalbi buu leeyahay. Qalbiga Qur-aanku waa Suuratu Yaasiin. Qalbiga waa meeshaynu wax ka xifdinay, wax laga dabdiyo. Sidoo kale Cabdilaahi binu Cabaas wuxuu warinayaa nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam: qofka maalinta Jumca iyo habeenkeeda akhrista waxa uu noqonayaa waa loo dembi dhaafayaa. Axaadiid fara badan oo saxiixa ayaa ku sugan. Allah ina waafajiyo oo laga dhigtoba in aad ku wardido. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bisinka ayaynu ku bilaabaynaa Ilaaha Raxmaan ah ee naxariistiisa adduunyada gaal iyo islaamba gaadhsiiyey, Raxiim ah awliyadiisa un ku gaar yeelay aakhiro naxariistiisa ee kala sooci doona qiyaamada. Yaasiin, Allahu aclam bimuraadih. Labadaa xaraf Ilaahay baa yaqaana xigmadda uuga jeeday. Culimmada qayb baa waxay leeyihiin waa magac magacyada nebiga ka mid ah Yaasiin. Marka haddaynu asmaada nebiga ku darro, marka innaka la minal mursaliinna la eego, waxay ku fiican tahayba in asmaada nebiga ay ka mid noqoto. Haddaynu u dayno Ilaahay magaciisa, Ilaahaynu u dayno Yaasiin xuruufta sida daalif laamiim, sida nuun, sida daasiim. Walqur'aani baan ku dhaartay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiimi la sugay nadmigiisa ayaa Ilaahay sugay, balaaqadiisa iska horimaatin iyo tanaaqud midna ma laha. Walqur'aani baan ku dhaartay buu yihi, qur-aankii la akhriyayey, alxakiimi ee la sugay cajaa'ibu nadmihi. Innaka adigu la min almursaliina baa tahay nebiyow. Markuu Ilaahay ku dhaartay qur-aanka xakiimka ah, dhaarta jawaabteeda waxay noqotay: innaka adigu la min almursaliina ayaa tahay, kuwa la diray ee xaqa lala diray baad ka mid tahay Nebi Muxamedow. Calaa siraadin baad ku taagan tahay jid mustaqiimin toosan. Innaka adigu, nuuntaasaa la geliyey nuunu tawkiida. Laamtaa la minal mursaliinada ka horaysa waxaa loo gelinayaa dhaartaa loo adkeeyey. Nebigay ku odhan jireen lasta mursalan. Marka iyadoo ahayd mar walba inuu Ilaahay inaynu rumaysanno, haddana bacdamaa ay mushrikiintu hadalka badiyeen, Ilaahay wuxuu yidhi: walqur'aani alxakiim baan ku dhaartay, innaka adigu Nebi Muxamedow la min almursaliina baa tahay. Calaa siraadin baad ku sugan tahay waddo mustaqiimin toosan.
Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Yaase soo dejiyey? Tanziila alcasiizi araxiim. Qur-aankaa Ilaahay uu ku dhaaranaya tanziila alcasiizi, haddii qirada la aqriyo, Allaha casiisa soo dejintiisii weeye, allihii casiiska ahaayo alraxiimi ah, ka ku gaar yeeli doono muuminiinta aakhiro naxariistiisa. Tanziila alcasiizi araxiim waa markaynu akhrino. Haddaynu godno tanziilulcasiisu aynu nidhaahno, waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Waxaynu odhan huwa, qur-aankaa aan ku dhaartay ee xakiimka ahay, tanziilulcasiizi, Allaha casiisa soo dejintiisa weeye, allihii alraxiimi. Ilaahay baa soo dejiyey markaa oo casiis iyo raxiim labadaas sifo leh. Muxuu u soo dejiyey? Litundira, inaad ugu digto Nebi Muxamedow, qowman, inaad ugu digto qolo, maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, dad aan aabbayaashood loo digin iyaga iska daayo inaad ugu digto. Mar haddaan aabbayaashood loo digin, dee iyana digniin may arag. Marka qoomkaasi waa ayo? Waa wixii fadrada Nebi Ciise ka dambeeyey, amba Carab ha noqdo, amba dee reer Bani Israa'iil ha noqdaan, amba Nasaare ha noqdaane, fadrada u dhaxaysa Nebi Muxamed iyo Nebi Ciise dadkii dhashay ee dhintay weeye. Laakiin 500 dee wixii ka horreeyeen nebiyaa la jooga, amba Carab ha noqdaan amba Cajam ha noqdaan. Gaar ahaana Maka wax Nebi Maxamed ka horreeya oo laga diray ma jiraan. Markaa litundira qowman, inaad ugu digto qoolo, maa undira aabaahum, aan loo digin aabbayaashood, aabbayaashood aan loo digin. Mar haddii aabbahood aanay digniin arag, iyana way ka sii liitaanba, dee looma digin, soo maha? Litundira qowman maa undira aabaa'uhum. Marka aabbayaasha waxaynu ka bilownay Nebi Ciise caleyh afdal salaatu wasalaam oo waxay ka dambeeyey. Wixii ka horreeyey dee rusul baa loo diray, amba Maka ha joogaan, amba Qudus ha joogaan, amba Madiine ha joogaan, laakiin wixii ka dambeeyey Nebi Ciise intii la rafciyey aabbayaasha laga hadlayaa waa kuwa. Fahum dhammaan khalqiga marka aabbayaashii Nasaarada, kuwii Israa'iiliyiinta, kuwii Carabta, fahum iyagu haafiluuna, Ilaahay ma yaqaanaan oo way moog yihiin, risaalada ma yaqaanaan, xaqna ma yaqaanaan, waa haafiluun. Mar hadday khaafiluun yihiin, laqad xaqa, waxaa ku sugmay, alqowlu, qowlkii laamla'anna jahannama ayaa ku sugmay, calaa akarihim, intooda badan, akarkooda. Ilaahay laamla'anna jahannama qowlkaa uu yidhi baa ku sugmay, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Fahum laa yu'minuuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii dee Nebiyullaahi Moxamed loo diro rasuula ma loo diray, waa loo caddeeyey inaan qoladaa Maka joogtana nebi hore looma dirin. Mar haddaanay nebi hore iyo diin hore aan arag, kolley aflagaadadoodu way badanaysaa ee adkaysa meesha way ku jirtaa. Fahum khaafiluunada waa niman aan waxba ogeyn. Laqad xaqa, waxaa ku sugmay, alqowlu, qowlkii qowlulcadaabka ayaa ku sugmay, calaa akarihim, intooda badan, intooda badan waxaa ku sugmay qowlkii qowlulcadaabka. Qowlulcadaabka maxaa loo jeedaa? Ilaahay baa wuxuu yidhi Ibliis markii uu ku dhaartay in uu intooda badan luminayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday waxaad kaxaysatay iyo naartaan ka buuxinaya, min aljinni wannaasi ajmaciin. Markaa agarku aayadda ah ayuu ka hadlayaa. Haddaba waxa isweydiin leh, miyaa la iska cadaabay un iyagoo aan nebigii beeninba, iyagoo aan xaqii ka hor iman, miyaa la cadaabaya? Maya, qowlkani inuu ku waajibay oo waddada naarta ay hayaan Waxaa calaamad u ah nebigiibay aflagaadaynayaan, qur-aankay aflagaadaynayaan, waxay aflagaadaynayaan muslimiintii, waxay u faanayaan muslimiintii, leeyihin waa gaajoonaysa. Asbaabtii cadaabku ugu sugmay markaa iyagaa ficliyan ula yimi, laakiin fii cilmillaahi lazali ayay saa ku qoraayeen. Laqad xaqa alqowlu calaa akarihim fahum laa yu'minuuna. Ilaahay wuxuu idhi: innaa jacalnaa fii acnaaqihim. Aayaddan waxay inoo caddaynaysaa sida ay u lumeen baa tamhiil laynaga siinaya oo aanay intooda badani aanay xaqa u raacaynin. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala, nebiga aad ula yaabanaa nimankan afgaranaya ee uu dantoodii wado ee diidan haddana. Markaa aayaddan nebigaa lagu tasliyeynaya. Ilaahay baa wuxuu ihi: innaa jacalnaa fii acnaaqihim, innaa annagu jacalnaa waxaan geliyey, fii acnaaqihim luqunta waxaan u geliyey, aqlaalan, biro culus ayaa ugu jira luqunta. Innaa jacalnaa fii aqlaashu waa shay labada gacmood iyo luqunta laysu geynayo, dabeedna cunaha ma laga duubay, xadhiggaa ma lagaga duubay, labada gacmoodna ma lagu lamaaneeyey, samaduu qofku ku faruur xidhmaya. Maxaad cirka ka eegaysaaba inaga naana qofka kibirsan. Markaa dee marka intanoo dhan la duubo, naaqihim aqlaalan, biro waaweyn iyaa lagaga duubay cunaha. Markaa waa miihaal sida aanay indhahooduba hoos u eegaynin ee aanay xaqa ugu fiirsanaynin ayaa samaday ku faruur xidhan yihiin. Waa intaasu macnuhu oo nebiga waxba ha isku dilin oo nafta ha ku dhibin, ku rumayn maayaane. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan ma loo geliyey, fahiya luquntii iyo gacmihii oo ay wadato iyo xadhkihiibaa ilal adqaani laftaa soo gaadhay. Xadhiggii ma lagaga soo duubay luqunta, gacmihiina ma lagu daray, kaa samada ku faruurxidhmay. Marka fahum muqmaxuuna, gafuurkay taagayaan. Marka aayadda sababteedu nebiga caleyh fdl salaatu wasalaam ayaa dee markii salaadaha lagu waajibiyey wuu tukan jiray isagoo ay u jeedaan oo arkaya ay arkayaan. Dabeedna Abijahl baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartay haddaan Maxamedow arko adoo wejiga dhulka dhigay oo dabada kor u taagaya, halkaasaan iskaga kaa taagaya. Bal haddaad nin tahay meel Qurayshi joogtoon joogo adigoo fororo aan arko. Nebigiibaa salaad iska galay, dee le Ilaahay buu ku xidhan yahay. Wallaahu yacsimuka min annaasna Ilaahay baa u ballanqaaday dadka inuu ka ilaalinayo. Dabeedna nebigii oo tukanaya ayuu arkay. Markii uu foorarsaday buu wuxuu soo qaaday dee dhagax aanu ka kacayn, waxbuu kumuu joogsan, wuxuuse ha laga raysta waa kaa madaxa ku dhufo. Markii uu damcay inuu madaxii saaro ayaa Ilaahay labadiisii gacmood halkaasii dhaaf waayeen iyo dhagaxiiba si allaala si uu yidhaahdo. Labadii gacmood xaggaana way qaban waayeen, xaggaana way qaban waayeen, xaggan way qaban waayeen, dhagaxina wuu ku dhex jiraa. Isagoo dabeedna labadii gacmoodna sidaa u haya, dhagaxina ku dhex jiro, ayuu dibdib u baxay ilaa halkii uu ka soo kacay Qurayshtu fadhiday ayuu gaadhay. Dabadeedna war maxaa ku helay baa layidhi. Maxaa i helay buu yidhi, sodinkaa ii jeedaba inaan takhlanay oo labadiisii gacmood iyo dee dhagaxiiba wuu ku takhlan yahay. Waliid binu Muqiire oo meesha fadhiyey ayaa oo sidiibu isagu tukanayay ayaa yidhi: aniga ayaa madaxa ballaadhinaya maanta. Wuu kacay, dhagaxii buu qaatay. Halkii uu nebiga ku ogaa markuu marayo bay labada indhood dam yidhaahdeen. Codkiina wuu maqlayaa, meel allaala meeluu ka xigaa buu garan waayay. Isagoo gebgeble ayuu u tegey raggiisii, kaasina ma ka dhaqaajiyey. Mid saddexaad baa soo baxay. Markaa Kii saddexaad baa yidhi, bal igu eega anigoo intaa nebigu dee salaadiibuu ku jira, kiina awr qooqay oo dhibish xanayuunbaa ka hor yimi. Dee isagoo dibdib u socduu ku dhacayba ragga dhexdiisii, awrna cidi ma aragto. Dabadeedna waxay isla qaateen ninkan waa saaxir buu leeyahay, kan u taageleen. Marka mid la indhasaabay, mid awr lagu salliday, mid gamci ka dhex bixi waayeen. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wacalaa, waxaan nimanku ay la faruur xidhan yihiin, ay la kibirsan yihiin, innaa annagaa jacalnaa yeelay fii acnaaqihim qoorahooda aqlaalan, silsilado iyo xadhka bira ayaan luqunta. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim, acnaaqdu dee waa inta yaree gaaban ee u dhaxaysa luqunta iyo labada garab, intaasaan aqlaal geliyey buuri. Sida aayalada kala caddaynayaana, aqali mar haddii la sheego gacantuna way la socotaa. Yadullaahi maqluulatun fii cunuqihi markay Yuhuuddu leeyihiin, had iyo jeer waa wax bakhaylnimadaa lagaga kinaayoodaa, qofka kibirsan baa lagaga kinaayoodaa. Markaa waa gacmihii oo ku xidhan iyo luquntii, fahiya ilal adqaani, halkaasay isla soo gaadheen. Markaa qofkii way samaduu eegaya, fahum muqmaxuuna. Ilaahay baa yidhi way faruur xidhan yihiin. Marka muqmaxuunadu madaxa ayay cirka u taagayaan, markaa dee waxba kuma xidhxidhna. Waa maal waxaad fahmi karaysaa qofka samada ku faruur xidhan, dee ama waa in into dibinta laga xidho oo geed lagu xidhaa, ama waa in intan laga duubaa sidii wax luqunta ka jabay,
dabeedna waa inuu talagnaadaa cirka uun eegaa.
Ilaahay baa tamhiil kale ayaa Ilahay wuxuu uhi wajacalnaa bayna aydiihim. Wajacalnaa, nimanka sida xaqa looga faruur xidhay kuma koobno oo keliya luqunta aqlaasha loo geliyey. Wajacalnaa waxaan yeelay min bayni aydiihim, xagga hore waxaan yeelay sadan, gidaar baan ka xigsiiyey iimaanka inay Ilaahay rumeeyaan. Min bayni aydiihim, sow qofka xaqu kama hor imaado, ilaa amba culima ha kuu sheegto amba nebi ha kuu sheege, horimaatinkiiba xijaab baa laga dhigay, ma arkayo waxa ka horeeya. Sidaa uu Nebi Maxamed u arkayo isla dhagaxa ku dhufo, xaqa ma arkayaan, xijaab baa ka xiga. Wa min khalfihim, hadduu dib ka eegi lahaa xaqa, xagga dambena gidaar baa lagaga xidhay. Xaggan haddaad Etoobiya tagto, waxaa jira wax baaligaadh la yidhahdo, raaca fardaha iyo laba bahal baa lagaga xidhaa labada dhegood, si aanu xaggana u eegin xaggana u eegin. Baa labadaa dhinac baa dee dameeraha iyo fardaha iyo baa laba waxbaa laga raaciyay xagga. Marka ma arkayo waxaa ka xiga, waxaa ka xigana ma arkayo. Dee farduu dibna ma eegaan, soo maaha? Bal haddaba afka u taag, meelnaba waxba ma arkayo. Sidaas si lamidaba xaggii hore, xaggii dambe, xaggii foorarsiga, meel walba waa laga xidha. Fa aqshaynaahum, Ilaahay baa yidhi waxaan ka daboolay haddana. Fa aqshaynaa, labada indhood baan u saabiyey oo xaqa ma arkayaan. Fahum laa yubsiruunada dambe. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum, labada indhood baan ka tuuray. Fa aqshaynaahum ma aha qofkii oo indhabeelay, waxbaa laga mariyey. Aqshuhu waa dabool, ama madaxa laguu geliyo ama muraayadda madowbaha laguu geliye. Labada indhoodna waa la daboolayoo fahum laa yubsiruuna, xaqa arki maayaan. Marka daahirku dee gaaladan ina dhex socotaa imika, wax indhaa ka xidhan iyo wax xagga hore ka xijaaban iyo wax midig ka xijaaban iyo wax bidix iyo wax luquntu duubantay midna ma jiraan. Macnawiyan bay u faruur xidhan yihiin oo ay u indhalaa yihiin oo u cirka ugu qallacan yihiin wey. Waa maal oo inaa jacalnaa fii acnaaqihim aghlaalan fahiya ila ladqaani fahum muqmaxuuna. Laba luquntii baa la duubay, waa la faruur xidhay. Wajacalnaa bayna aydiihim sadan, xagga hore gidaar baa ka xigay iimaankii kaga gudban. Wa min khalfihim, xagga dambena sadi baa ka xiga iimaanku kaga gudban yahay. Indhihii baa soo hadhay, sow maha? Fa aqshaynaahum, iyana waan ka daboolay.
Fahum laa yubsiruuna. Mar hadday sidaa tahay oo aan indha jirin oo dhinac midig meelna aanay eegi karin, wa sawaaun calayhim, marka Nebi Muxamedow waxaa isku mid ah a andartahum, in aad u digto, am lam tundirhum, iyo inaanad u digin. Mar haddii sabada lagu faruur xidhay, in wax loo sheegay iyo inaan wax loo sheegin waa isku mid, oo indhihii xaqa lagu arki lahaa, dhegihii xaqa lagu maqli lahaa ayaan jirin. Allah inaga badbaadiya. Sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum, in wax loo sheegay iyo inaan wax loo sheegin waa isku mid. Haddaba maxaan ka xiiqayaa ee qur-aankan yaan u sheegayaa oo kale? Su'aal ah baa ku jirta meesha. Markii la yidhi andartum am lam tundirhum, inaad u digtay iyo inaad u digina waa isku midoo laa yu'minuuna, sow lama odhan? Iyaan wax u sheegaa haddaa? Innamaa tundiru, Nebi Maxamedow waxaad wax u sheegaysaa ood u digaysaa. Sideeda digniintan waxaa laysaga digayaa naar mu'abada iyo cadho Ilaahay ayaa laysaga digayaa cidda waddada xaqaa mari weyda. Ilaahay baa yidhi innamaa tundiru, waxaad u digaysaa uun man itabaca dikra, cidda qur-aanka raacaysa. Man itabaca dikra, qur-aankaa ciddii raacdee rumaysa ayuunbaad u digaysaa. Wax sheegmaduna ay anfacdaa. Man itabaca dikra, dikriga kaa raacayoo wa khashiya araxmaana bilgeyb, Ilaahay oo uu ka maqan yahayna ka baqaya. Wa khashiya araxmaana maxaa loo jeedaa? Ilaaha raxmaan ah dee ma aragno, haddana waxa aynu masaajka uga bixi laanahay ee shanta salaadood baynu u tukanayno, ee xoolaha aynu sikada uga bixinayna, loo xajiyaya ee loo soomaya, Ilaahaynaan aragna waynu rumaynay oo qur-aanku inagala hadlay. Nebi aynaan aragna waynu rumaynay. Marka waa khashiya raxmaan, Ilaahay raxmaanka dee maynaan arag, nebigiina maynaan arag xaqiiqatan. Markaa hayb baynu rumaynay. Kuwa man wakhashiya araxmaana bilghayb, kuwaas ayaad ugu digaysaa. Fabashirhu, kaa ugu bushaaree, bimakfiratin, dembi dhaaf iyo wa ajrin kariimin, mushqaayad wanaagsan. Bushaarada iyo digniintu waxay u socotaa adduunyada. Ummadda Nebi Maxamed way iska wada cunaysaa, way wada cabaysaa, way iska nabad qabaan, laakiin meesha laysku cadaabaya amba laysku jannaynaya waa markay qiyaamada dhacdo, aakhiro. Oo dadka soo kuwii madhay baad isweydiinaysaa marka maxaa loo digayaa, la jannaynaya? Ilaa Nebi Aadan madhe eh, maxaa la cadaabayaa, maxaase la jannaynaya? Ilaahay baa su-aashaa qalbigaaga soo maraysa ka jawaabay oo wuxuu yidhi innaa naxnu nuxyi lmowtaa. Innaa anagu, naxnu anagu, wuu adkaynaya, nuxyi lmowtaa, wax allaala wixii dhintay anaa noolaynaya, lilbacthi, in qiyaama dhacdo oo dadkan janno iyo naar aan kala geeyaan u soo noolaynaya markay dhintaan. Wanaktubu, raqiib iyo catiid baa qorayey,
buug baa la daba sidaa,
maqal iyo muuqaalba leh, oo hadduu murmo, wanaktubu maa qadamuu, wixii ay diyaariyeen ayaan u qorayo waan hordhigayaa. Jannada iyo naarta sidaasaan ku kala geynayaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, wixii raad ay ka tageenna waan u qoraya, oo gaar ahaan dadkii cilmiga dadka baray oo man sana sunatan xasanatan fa calayhi ajruha. Aathaartu waa wax adiga oo dhintay kuu socda, sadaqada jaariyada ahi, awlaadda ducadeeda iyo kuwaasaa loo jeeda. Waxaasoo dhan qoraal baan geliyey buu Ilaahay. Wa kulla shayin, wax allaala wixii ay qabteen shar iyo khayr, axsaynaahu, waxaan ku koobay oo aan ku diyaariyey fii imaamin, kitaab mubiin, kitaab cad oo looxulmaxfuud laydhaana way ku yaalaan, mid malaa'igtu ay ka qoreenna wuu ku yaalaa. Marka arrintu Ciddii doontana ha ku rumayso, ciddii doontana ha ku diidee, saasay ku dhammaanaysaa oo qoraalkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan inagaba laynoo faray markaa wax kala iibsataan nootaayada taga oo qoraal kala samaysta. Haddii wax lagu heshiiyo, haddii wax la kala amaahanayo, haddii wax la kala iibsanayo, waa in qoraal loo sameeyaa. Sababta qoraalku lama murmo, laakiin wuxuu haddaanay qoraal jirin waa la murmaya. Laakiin mar haddaad warqaddii la soo baxdo tiraadee taariikhdii la meeriyeyna wataa, tii la furana wataa, wataa taan gaadhiga kaaga iibiyey, taan guriga, dee lama murmayo, nootaayadun baa la tegaya bes. Mid kii beenta sheegayeyba. Markaa wanaktubu maa qadamuu, Ilaahay waxba kama xumaanayaan haddaanu waxba kama qorinna wuu yaqaanaaye. Habka aynu inagu u kala baxnaa layna baraya le wixiinii muran ma jira, waa qoraal taariikhdeeda. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Fii imaamin maanta maxaa loo jeedaa? Un fii kitaabin. Kitaabka imaamka maxaynu ugu xidhannaa? Imaamka inamaa jucila aliimaama liyu'tama bih. Imaamka waxaa loo sameeyey salaada markuu rukuuca in la rukuuco, markuu soo tooso in la soo tooso. Kitaabkana maxaa lainoogu soo dejiyey? Inaynu raacno. Aayad kastood maqasho iyadaa la raacaya. Sidii imaamka loo raacaya afcaasha salaada si la mid ah baa kitaabkana loo raacaya. Markaa waxaa ka dhaxeeya imaamka iyo kitaabka, labadoodaba iyagaa lagu daydaa. Wadrib lahum maala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluuna id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bihalith. Aayaddan Ilaahay wuxuu inooga warramaya subxaanahu wa tacaala qiso dhacday oo dee taariikhda ay ku hayeen oo wakhtigii Nebi Ciise dhacday. Meel niman meel tuulo yar oo Andaakiye la yidhaahdo oo Rumaaniyiintu ay degi jireen, waa meelahan imanka Suuriya ay ku yaalaan uun, dadku dayntaasunbay ka biqileen. Magaalo ahayd ayuu Nebi Ciise laba nin u diray. Wuxuu ihi dacwaddan aan hayo gaadhsiiya. Wixii nebiga la soo siiyey mucjizaad ahaana iyagana wuu siiyey. Oo wuxuu yidhi waxay aniga mucjiso yahaydba idinna way mucjiso idinta. Labadii nin ayaa waxay soo mareen oday weyn oo Xabiib Anajaari la yidhaahdo oo sanam caabuda, dee xanuunkan baraska la yidhaahna qaba, inaanu dhalayna uu ka indhalaayahay. Dabeedna ninkiiba dee waa la suuraysto, wuu sureeyo. Maxaa ahaydeenoo? Niman rusula baan nahay oo Ilaahay soo diray oo Nebi Ciise ka wakiilo, oo maxaa fidinaysaanoo diintaasoo maxaa mucjiso idiin ah? Xanuunkaa ku hayan waan daweynaynaa bay yidhahdeen, lagugu arki maayo inankaa kaa indhaalaana maanta indhalaan ugu dambaysa. Bal aniga wuxuu yidhi 70 jir baan ahayoo toddobaatankaasba dee sanamkaygaasaan dul fadhiyoon lahaa, sanamow dee ibogsii. Markaa 70 haddii wixii aan ku bogsan waayey maalmo ku bogsiisaan, dee ilaahaasunbaa xaqa. Isagii bay taabteen, wuu iska bogsaday biqudrat illaah. Ma taabteen uma bogsaday. Haddana waxaa dhacday inankii yaraaba u yeedhno isla labadii indhoodoo biririx wuu aabbihii buu arkay oon weligii aragba. Warkii ayaa fiday, kuyuubaa loo soo galay. Dee imika haddii nin fiican oo dhakhtar Hargeysa yimaado lagu kala bixi maaye, waa lagu kala bixi waay. Mid indhala iyo kii tuur lahaa iyo kii luga jabnaaba, mid walba in loo taabto. Boqorkiibaa wada, dee madaxduna waxaa ma ogola meel lagu qulqulayo. Boqorkiibaa ogaaday meesha waxa ka jiro, labadaa nin baa dee dadkii kuyuu ugu jira, soo xidha buu yidhi. Waa la xidhay. Markii la xidhay saddexaad buu ka daba diray, kiibaa u tegeyoo isagoo iyagii muu tegin, boqorkiibuu u tegey. Uu istaag raaciyey, ma kaniisaduu iska galay isagoo salaadiisa wata ayuu haddana iska dhigayba sidii wax dee aaminsan waxaan boqorku aaminsanyo. Ma kaniisadii kuma diidin, uu xumaynayo kuma diidin, waxbaa muu odhanba.
Maalintii dambuu ku yidhi, horta waxaan ku weydiiyey, dee laba ninoo xidhan baa jiro oo yidhi Ilaah baa na soo diray, maxaad ku xidhan? Ha igala hadli buu yidhi, halkaa ha igala hadli. Wuu xanaaqayba. Wuxuu yidhi, dee qofka laguma xidho hadduu kula caqiido noqon waayo. Ma weydiisay nimankaasi waxay mucjisaad hayaan iyo waxay tala ragga dheer yihiin? Maya. Bal soo saaroo nimanka warayso, de ha iska xidhidhuune, waa qof kula mid ah. Isagii baa yidhi, bal wax weydii waayahay, war bal warrama, yaa idin soo diray? Ilaahay baana soo diray. Oo Ilaahaynu xagguu joogaa? Dee meel walba. Oo muxuu ka shaqeeyaa? Waa khaaliqa koonka abuuray cir iyo dhulba. Aduu ereyo waaweyn oon la fahmi karayn. Maxaa tusaale idiin ah? Dee waxna weydiiye buu yidhi, waxa halka idinku daran. Dabadeedna ina nin
dhintay
oo 7 cisho tallaagada ku jira oo waalidkii lala sugayo ayuu yihi, kan soo noolay dheh. Soo markaa wuu baciidsanaya, dee qudre Ilaahay baa shaqaynaysa. Soo kac bay ku yidhahdeenoo maryaa xidho. Wuu iska soo kacayba. Dabeedna wuu warramay: 7 maalmood baan dee geeriyeysnaa, toddobadaa maalmoodba zamhareeraasaa laygu walaaqayay. War meeshii aynu ku wareeray waxba ma yaallaane, nimankan rumeeya oo islaama. Walle waxaan arkay haddaad soo aragtaan inaydaan sanam dambe. Dee waxaa warramay meydkii. Meydkii ma warramay oo dee wax badan indhaha soo kala qaaday isagu. Macaa boqorkii baa Ilaahay rumeeyey, macaa boqorkii. Arrintu haddana markii dambe way isku dabarogtay, wixiiba waa la layn doonaa, Shamcuun iyo labadii waxaba way dili doonaa. Ilaahay baa yidhi, wadrib lahum, bal waxaa tusaa, wadrib u caddee, lahum kufaaru Maka, maalan tusaale ka bedelo, asxaab alqarya, nimankii tuulada uga waran, id jaa'ahaa almursaluuna, bal markii rususha ay u yimaadeen tuuladaa yar ka waran, oo waa rusushii nabicii soo diray. Id wakti, Nebi Maxamedow, ummadaada uga waran, arsalnaa ilayhim ithnayni, markii hore laba nin ayaa loo diray, fakadabuuhumaa, labadiiba way beeniyeen, dabadeedna way xidheenba. Facazaznaa, dabadeedna waxaan ku xoojiyey, bihaaliin, waa kii saddexaad ee waa Shamcuun, saddex bay noqdeen. Faqaaluu, jamacaasi waxay yidhaahdeen, innaa annagu ilaykum idinka ayaa mursaluuna naloo kiin soo diray. Qaaluu, dabadeedna waxay yidhaahdeen, maa antum, qoladii magaalada hadlaysa, maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun milunaa, dad nala mida ayaa tihiin ayay yidhaahdeen. Wamaa anzala araxmaanu, Ilaaha raxmaanina ma soo dejinin, min shayin, allaala waxaa ledin diin baan haynaa, waxba ma jiraan. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna, beenaalayaal baa tihiin bay yidhaahdeen. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bihaaliin, mid saddexaad. Faqaaluu, jamicii baa yidhi, innaa ilaykum mursaluuna. Qaaluu, gaaladii baa tidhi, maa antum ilaa
basharun miluna,
waxaanaan idiin rumaynan baa Ilaahay keenayoo nala mid baa tihiin, waxba nama dheeriin, 9 bilood baan ku wada dhalanay. Waxaa leedihiin Ilaahay baa nagu
soo dejiyeyna.
Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaani ma dejinin, min shayin waxaan arkayna annagu. In antum markaa ma tihidin, intaa naafiya, in antum maa antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna, beenaalayaal baa tihin. Qaaluu, dabadeedna waxay yidhaahdeen rusushii oo saddexay, rabbunaa yaclamu, Rabbigaya ayaa og, innaa annaga ilaykum idinka la mursaluuna. Ta'kiidaadkaa faraha badan leh ayay geliyeen oo innaa annagu ilaykum idinka ayaa la mursaluuna, idinkaana loo kiin soo diray. Wamaa calaynaa, annaga dushayada ma aha, ila albalaaqu lmubiinu, nee gaadhsiin cad inaanu idin soo gaadhsiino weeyaan waajibkana saarane. Dee xaqiina waa naga haysaan, amba yeela amba diida.
Qaaluu dabadeedna waxay yidhaahdeen innaa tadayarna. Halkaa horta wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiinu, annagu inaanu xaqa idiin caddaynaa waajibkana saaran yahay. Maxaa idinoo caddayn bay yidhahdeen. Dee inuu ilaahayna soo diray inay runta ma idin tusna? Haa. Markaas yidhahdeen wixii indhala soo ururiya, wixii baras qaba keena, xabaalaha nageeya, mid walba markaasay dee muujiyeen. Dee ilaahay waxaanu xaq la maaginayn joogsan maaye, waa sixir bay yidhaahdeen. Qaaluu dabadeedna waxay yidhaahdeen markay arkeen inay xaq wadaan, mucjisaduna tahay in rasuulka ilaahay inuu run sheegayo markhaati u tahay, ayay yidhaahdeen qaaluu gaaladii innaa annagu tadayarnaa bikum, waanu idin baasaysannay. Innaa tadayarnaa bikum, annagu nima yahow sidaa noogu timaadeenna roobnimo helin, caruurtu hargab kamay bixin, dad iyo dunyaba hoos baanu u soconnay, waa nooga darteen. Innaa tadayarnaa bikum, balaaye iyo baas baa la timaada. Dee nimankii ile markii xaqa ay diideen baa ilaahay ku dhuujiyey abaar iyo xanuuno iyo coronavirus badan baa yimi. Qaaluu innaa tadayarnaa bikum bay dibadna yidhahdeen, war annagu sidaynu nimayo u timaadeen tirahdaan waxbaanu soo gudbinaynaa, maanaan ka bixin bush iyo balaaye iyo abaar. Lain lam tantahuu, dhaaranaye haddaydaan ka joogsan waxaa akhriyaysaan, lanarjumanakum, waanu idin laynaynaa oo aanu idin rajimin oo dhagax baanu idinku dilaynaa. Walayamasannakum, waxaa idinka taabo xagga, walayamasannakum mina, xagga iyaga waxaa idinka gaadhi doonaanu idin taabsiin doonaa cadaabun aliimun, cadaab kulul, dhagaxa baanu idinku dilaynaa, waanu idin caayaynaa, waanu idin qadinaynaa, waanu idin xidhxidhaynaa, balaayo dhan baa. Lain lam tantahu, laakiin haddaa nala mid noqotaan iska gaalowdaan idinkuna waxba laydiin diran maayo. Qaaluu saddexdii rasuul baa waxay yidhaahdeen qaaluu daa'irukum macakum, daa'irukum shu'migiinu iyo baasaysigiinu macakum idinkama foga, waa idinka maciina, oo salaad la'aanta iyo gaalnimada iyo balaayada aa wadaan ayaa waxaan idinku wacane. Ain dukirtum, haddii laydin waaniyo oo ilaahay laydinku xidho, miyaa baasaysanaysaan? Miyaa baasaysanaysaan? Ha baasaysanina wey. Ain dukirtum jawaabteedii, haddii laydin waaniyo oo wax laydin sheego oo laydin cabsi geliyo, atadayartum wakafartum, ma baasaysi iyo gaalnimaa ahaad ka daayataa? Bal antum idinku, bal iska dhaafi, antum idinku qowmun baatiin musrifuuna, dad ka gudbay xaddii bini aadanimada waa dhaafteen. De waa nimankaa dee sanamada caabuday, wixii ilaahay dadka ugu talagalayba waa ka gudubteenba. Halkaa markay marayso ee dee hadalkii la isku celceliyey, dagaal baa bilaabmay iyo hanjabaadda ay yidhaahdeen lain lam tantahuu lanarjumanakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Qaaluu daa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Halkaa dee gacanka hadal bay gaadhay. Wajaaa waxaa yimi min aqsa almadiina, magaalada halkeedii ugu fogeyd waxaa ka yimi rajulun baa ka yimi, nin yascaa ordaya. Qaala dabeedna wuxuuhi yaa qowmi tolkayow, ittabicuu lmursaliina, war nimanka rumeeya, ittabicuu raaca man laa yas'alukum ajran, war nimanaan dacwadda ay wadaan aan adduun idinku weydiinaynin raaca, wahum muhtaduuna. Ninkani waa ninkay soo mareen markii koowaad ee odayga ahaa oo arkay dee mucjisaadka nimanka ka qumanaya iyo xanuunkiisii dawoobay, inankiisii indhaa loo soo celiyey. Dabeedna wuxuu wallahi inaan tolkaa midh ka hadhayn maanta, hadday labadii nin u garagalaan miday indhaa ka tuuraan iyo dee miday yidhahdaan ilaahayow rog midhba ka hadhi maaye, kala gaadh buu siri, kala gaadh. Markaa wajaaa min aqsa almadiina, dee halkay ku soo dhaafeen Ee fogayd buu ka yimi, yascaa, isagoo degdegaya oo kala gaadhaya. Dee nebiyaday nebiye maaha nimankuye, waxay rasuullo uu Ciisa soo diray, Nebiyullaahi Ciisa. Nimanka kala gaadh oo rusul bay ka yihiin, rasuul bay wakiil ka yihiin. Markaa waxay iyana iska dee macno rusulood bay yeesheen. Sidaa awgeed baa Ilaahay rususha ugu magacaabaya calaa tafsiirin weeye. Tafsiirna wuxuu leeyahay waa rusul caadiya oo reer Banu Israa'iil baa. Qaala, dabadeedna wuxuu idhi: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu lmursaliin. War nimankaa maarata laydiin soo diray, nimankaa raaca. Ittabicuu uu adkeeyuun hadalkii, war nimanka raaca oo raaca man laa yas'alukum ajran, nin aan dacwadda uu wado iyo diinta wax mushqaayada aan ku doonaynin dee raaca. Oo nimanku hadday xoolo hadday dee soo shaqo tageen oo adduun doonayaan, dee diidaba. Laakiin niman lagu badbaadayo oo mucjizaadkooduna aragteen oo Ilaahay inay ka wakiiliina xaqiijisan, dee ha ka hor imanina. Wahum muhtaduunadu waa sidaa. Isagii bay yidhaahdeen: war aduu nimanka miyaad raacsan tahay? Adigu adigana ammaanaya, bar aduu iska waran horta. Dabadna wuxuu: wamaa liya, aniga maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu aanan u caabudaynin, maxaa ii diidaya oo laa acbudu aanan u caabudaynin aladii fadaranii, Allaha i abuuray, wa ilayhi turjacuuna, idina laydiin celin doono. Maxaa ii wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuuna. Tafsiir kalea ku jira, wamaa lakum oo kale, oo ninku wuu u turayaa oo markay bilaabeen iyagu ay ku war nimanka ma hoostaad ka raacsantahay adugu? Ayuu war maya, waxaa dee idinka aa aragteenna waan arkay, raggii toddobaadka dhintay ay idiin soo nooleeyeen, dee waanan idiin baqayba. Ee wamaa lakum, wamaa maxaa idiin sugnaaday laa tacbuduuna aladii fadarakum oo kale ka dhigantahay. Wuxuu u sarbeebay maxaa idiin diiday Ilaah idin abuuray inaad rumaystaan idinku? Waxaad ku garanaysaa inuu hadalku sarbeeb yahay uu u socdo iyaga. Wa ilayhi turjacuuna, dee idinka Ilaahay baa laydiin celinaya. Wa ilayhi wa ilaya arjicu mu odhanin, ee wuxuu yidhi wailayhi turjacuun, idinkaa laydin celin doonaa markaa dhimataan kadib. Uu sii waday sarbeebtii: a atakhidu, anagu ma waxaan samaysanayaa min duunihi, Ilaahay inta ka sogaysa ma waxaan samaysanayaa aalihatan, ma sanamaan samaysanaya? Anugu ma samaysanayo. Aalihatuntu waa sanamaa loo jeedaa, ila ilaah la sameeyaa ma jire, Ilaahay isagaa wax sameeyee, ilaah lama sameeyee. A atakhidu min duunihi aaliha, war ma Ilaahay khayrkii baan anigu sanam qortaa oo aan samaystaa? Haddaan samaysan lahaa, in yuridni raxmaanu, ilaa raxmaanka hadduu ila doono bidurin, hadduu dhib ila doono, xanuun, abaar, laa tugni ii tari maayaan cannii aniga xaggayga shafaacatuhum, ergaday sanamadu ii ergeeyaan iima tarayso shay-an, wax allaala waxay ii tarayaan ma jirto. Walaa yunqiduuni, ina badbaadin kari maayaan sanamadaas. Mar haddaanay odhanay Ilaahay ka daa, Ilaah weynow ka daa, dee Ilaahay yaraabaan ee kaa wakiilka ah, oo aanay iyagu odhanaynin ka daa, wax kalaa dhici, maxaan ku falaa buu yidhi. Acuudu billahi min shaytaan rajiim buu yidhi, war iskaga dulkaca sanamada. Aattakhidu, ma waxaan samaystaa min duunihi, Ilaahay kayrkii, aalihatan, ma sanamaan sameeyaa? In yuridni raxmaanu, Allaha raxmaan hadduu ilo doono bidurin, dhib, laa tuqni, igama difaacayso canii aniga shafaacatum, ergadaa sheegi jirteen, shay-an, in yarna ma tarayaan, in yarna iima tarayso. Walaa yunqiduuni, ina badbaadin kari maayaan sanamadu. Innii anigu idan haddaan caabudo waxaan waxba igu taraynin, la fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad oo aan qarsoonayn baan ku suganahay. Innii anigu Aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, allihiine, fasmacuuni, mooda maqla imakaba. Soo imaydaan lahaynin, ma Ilaahay baad adu miyaad nimanka raacsan tahay? Innii aamantu birabbikum. Rusushii iyo gaaladii meesha tubnayd ayuu leeyahy, innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, ila xaqiiq ahaan waa wada rabbigoode, fasmacuuni, imikaba maqla. Dabadeedna way dileen, way dileenba oo way bilaabeen. Qiila, dabadeedna waxaa loo yidhi Ilaahay xaggiisa markuu dhintay, udkhuliljanna, jannada gal baa la yidhi. Qaala, dabeedna wuxuu yidhi, yaa layta qowmii, markuu jannadii galayba, yaa layta, alla tolaaye, qowmii yaclamuuna, may tolkay ogaadaan, bimaa khafara lii, dembi dhaafka, bimaa khafara, wixii ii dhaafay, lii aniga, rabbii Allahaygu, wajacalanii, wuxuu igu daray, min almukramiina, kuwa la maamuusay ee jannada galay. Markuu yidhi innii aamantu birabbikum fasmacuunii, cidiba way dileenoo way rajmiyeen. Siday u rajmiyeen, xorfad bay qodeen, moofaa ay dab ku shideenoy ku rideen, oo markii uu dhintayna jannadu tegey. Amaba markay damceen in ay dilaan ayaa Ilaahay ka dhex qaaduu rafciyey. Tay doontaba ha noqotee, qiila waxaa loo yidhi markii ay damceen inay dilaan, udkhuliljannatumale. Markaa jannadii oo la soo dhoweeyo hortiisa taalla, maxaa laguu dila? War tan gal un baa la yidhi isaga. De waata la yidhi xabaashaba waxa laynoo furayaa daaqad ka mida Ilaahay inoo fure, oo marka xayaatulbarsakhiya waa maqsin jannada ka mid ah, meel yaroo dhowuunbaa isagii looga furay laago, waxa la yidhi gal jannada. Markuu galayba qaala wuxuu yidhi, yaa layta, alla tolaaye, qowmii yaclamuuna, tolkay may ogaadaan, bimaa hafara lii, bimaa shaygii khafara lii uu ii dhaafay, Rabbii aniga. Macnaa layta qowmii yaclamuuna biqufraanihi unbay ka dhigantay, dembi dhaafka uu ii dembi dhaafay may ogaadaan, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almukramiina. Waxaa la yidhi ninkaa isagoo dhintayna tolkii wuxuu jeclaa inay jannada galaan oo wuu calaacalayay, isagoo oo noolna wuu badbaadinayay. Sidoo kale Nebiyullaahi Muxamed ee markuu caafimaadka qabay waa kii iyo markay dhibayeen ba allahuma hadii qowmi fainahum laa yaclamuuna buu lahaa. Markay sakaraadku hayeyna wuxuu dardaarmayay asalaa asalaa, Ilaahay ka baqa, war salaada tukada, war dumarka khayr u dardaarma, oo xaya wameyd ilaa xataa dee aanay naftu ka baxaysay, allah allah asalaa bay naftu kaga baxday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.